Maraykanka oo ay ka dhacday musiibo dhaqaale midii ugu weyneyd taariikhda Maraykanka iyo weliba caalamka oo dhan. Maraykanka ayaa maanta lagu yeeshay, sidoo kalena si official ama si rasmi ah loo shaaciyey wasaaradaha u xilsaaray arrimahan finance-ka ah, sidoo kalena Treasuryga wadanka Maraykanka ay si toosa u shaaciyeen warbaahinta Maraykanka. Si kastana loo hadalhayaa saacadahan hadda aan ku guda jirno in Maraykanka lagu yeeshay 40 trilyan oo doolarka Maraykanka oo deyn ah in lagu yeeshay. Deymahan waxa sababay waanu ka hadlaynaa, sidoo kale saameynta iyo waxa ka dhalan karo waan ka hadlaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sababay deymahan in Maraykanka intaas deymo la eg oo 40 trilyan, waa markii ugu horeysay taariikhda Maraykanka abid ma aysan dhicin deyn intan la eg lagu yeesho. Deyntan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo 100 sano oo hadda soo socoto in ayna gudmeynin, oo sidoo kalena ays micnaha isheegay uu ka qoomameyn doono Maraykanka go-aamadan uu gaaray. Aanu ku horeyno horta hore, maxaa sababay deymaha in Maraykanka deymaha inta la eg uu gaaro? Maraykanka waxaan ognahay Donald Trump markii lasoo doortay iyo weliba waagu ololeynahay inuu ku ololeeyay "Make America Great Again" waxa loo yaqaano ama MAGA. Waxaa ognahay ajendayaashaas in sidoo kale ku hoos jireen ajendayaal hoose oo ahaa 2025 project wixii loo yaqaanay projectyadaas iyo weliba sidoo kale MAGA. Waxaan ognahay Donald Trump sababta uu sidoo kalena ugu kacsaday doorashadiisa iyo weliba sidoo kale ololihiisa uu ugu bilowday ayaa waxay ahayd in Maraykanka meesha hadda uu yaallo uu ka qaado, sidoo kale Maraykanka caalamka oo dhan uu hoos keeno, trade ama dhaqaale kasta oo sidoo kale caynkiisa uu ugu sareeyo adduunka wadankan Maraykanka uu sidoo kale uu soo geliyo ayuu damcay, oo sidoo kale targetka uu ahaa. Balse markii uu ku guuleystay xilka wadankan Maraykanka Donald Trump, wadamadii allieska ahaa kuwii ugu dhadhawaa oo Canada ay ka kow tahay ayuu la diriray. Waxyaabaha uu kula diriray wadankan Maraykanka Donald Trump sidoo kale uu dhiiqada lugaha uu geliyey, wuxuu ka bilaabay Canada oo uu dhahay: "Annaga naga mid noqonaysaan wadanka gobolka 51aad ayaad noqonaysaan ee soo wareejiya, haddii kale canshuuro xad dhaaf aan idin saarhaya oo intaa 100% aan idin saara, 100%, 150% uu kusii waday, uu kusii waday, uu kusii waday, ilaa heerkii ugu sarreysay uu gaarsiiyey deymaha uu ku soo qortay iyo weliba sidoo kale tariffskan. Waxaa ognahay taasi waxaa ka dambeysay wadamada Yurub sidoo kale in uu canshuuro kusoo qoray, in China uu canshuuro kusoo qoray. Wadamada Yurub iyo Canada iyo weliba sidoo kale wadamada kale ee China iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxay sameysteen alliance ganacsi. Waxaa la bilaabay diyaaradihii Canada Mareykanka sidoo kale ay ku sameyn jirtay gudihiisa in laga ban gareeyo. Mareykanka ayaa sidoo kale waxay Canada ka wareegsatay baabuurtii Mareykanka ay qaadan jirtay ee ku shaqeynahayay ee sidoo kale electronic ku shaqeynahayay ee Elon Musk kambanigiisa uu soo saaray Tesla iyo kuwo kale oo fara badan oo Mareykanka ay ka qaadan jirtay ayay joojisay markii uu cunuqabateynta kusoo rogay, uu Mareykanka dhahay sidoo kalena annaga naga mid noqonaysaan. Xataa isbuucii lasoo dhaafay ninka sidoo kale qunsuliyadda Canada u joogo ama Mareykanka u fadhiyo ee safiirka wadanka Mareykanka uu soo dirsaday wadanka Canada u fadhiya ah uu sidoo kale dhahay 51aadka yaad noqonaysaan iyo waxba noocaas, oo heer la gaaray xitaa dadkii reer Canada intay codeeyeen ay dhaheen: "Wadankeena kuma baahno, non grata ayaan kuu jaraynaa, persona non grata, oo wadanka waa iskaga baxaysaa," ee ilaa iyo 100,000 oo qof wax kor dhaafaya u codeeyeen. Maanta warbaahinta caalamka iska daa Mareykanka oo dhan ayaa hadal hayso 40-kan trilyan ee debtskan ah ama deymahan wadanka Mareykanka lagu leeyahay. Deymahan ayaa breakdown lagu sameeyey qaabka ay Mareykanka ugu soo qormeen. Waxaa ku kalifay in sidoo kale deymaha inta leeg Donald Trump uu galo, asaga oo laga sugahayay deymaha wadanka Mareykanka lagu lahaa hore loogu lahaa intuu ka bixiyo, in uu dhaqaale trillions ah wadankan Mareykanka uu soo geliyo. Donald Trump ayaa horta waxaa la sheegay kow in dhaqaalihiisa uu aada u batay, hantidiisa ee sidoo kale 2 bilyan ay ku darsantay ilaa iyo 4 bilyan inta u dhexeyso inta uu hadda madaxweynaha yahay, 2da sano ee hadda uu madaxweynaha termkiisa labaad uu kusoo noqday. Waxaa sidoo kale la sheegay waxyaabaha ugu waaweynna ah dagaalka Bariga Dhexe in uu Donald Trump ku fund gareeyey lacago billions dollars, 50 bilyan oo dollar lacag ka badan inuu ku fund gareeyey lacago. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa oo qeybta saddexaad qolooyinkan koofiyad yarta uu si toosa jeebka ugu shubay si ay sidoo kalena ugu fuel gareeyaan dagaalka Bariga Dhexe ka socdo ee awoodana ayaga micnaha isheegay sidoo kalena ay u yeeshaan ama ay ugu guuleystaan. Loanskan iyo weliba sidoo kale deymahan ayaa waxaa lasoo sheegahayaa hubka Mareykanka uu isticmaalahayo, lacagaha lagu sameynahayay, waxaasi oo dhan in sidoo kale lacagahaasi deymaha meesha ay ka imaanahayeen lacagahaasi lagu kabahayay.
Waxaan ognahay Mareykanka dagaalkan hadda uu ku dhawaaqay in uu pause garoobay ama uu istaagay, Donald Trump uu ku dhawaaqay in uusan u istaagin, micnaha ii sheegay rabitaan iyo dhammaad uu dhammaaday uusan u istaagin, uu dhammaaday dhaqaale burbur daraadeed. Mareykanka waxaan ognahay Donald Trump inuu Congresska Mareykanka iyo Senatka ka codsaday in lacago $1.5 trillion ah loo ansixiyo, oo ilaa iyo hadda lacagahaasi ay pending ay ku jiraan ayaan ognahay. Labada aqal ay iska diideen, sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ay si toosa u diideen lacagahaas oo ay rabeen in dagaalka Bariga Dhexe sidoo kale lagu boost gareeyo, maadaama deymihii uu Mareykanka qaadanahayay oo dhan wax kasta oo la sameeyey ay ku filnaan waayeen wadamadii deymaha laga qaadanayay. Sidoo kalena ay ku gacan seereen Mareykanka, ay dhaheen intaa ka badan micnaha generationada soo socda xitaa ma bixin karaan lacagahaasi, intee loo wadaa? Waxaa sidoo kale taasi kasii daran AI-da waxaa loo yaqaano, in qolooyinkan bilyaneerada ah oo Elon Musk uu ka kooda yahay, Donald Trump uu sidoo kale u cafiyey canshuurihii dadka shacabka ahaa uu sidoo kale korka ka saaray. Aan u imaano marka falcelinta iyo waxaa ka dhalan doono lacagahan $40 trillion ama 40-ka trillion ee wadankan Mareykanka deynta lagu soo yeeshay. Lacagahan waxaa laga jari doonaa dadka working classka ah ama dadka shaqeeyo, dadka truck driverska, Soomaali badan ay ku jirto, dadka work hardka sameeyo ama shaqada faraha badan ee sidoo kale qabto, ee work hardka u baahan, ee dadaalka iyo weliba sidoo kale manualka u baahan. Beeraleyda ayay affect garanaysaa. Arrimahan wuxuu affect garanayaa grocerieska priceska ama qiimaha shidaalka sidoo kale ku dar. Waxyaabahaasi oo dhan ay affect gareen. Dadka ugu badan, culeyska ugu badan uu soo food saari doona ayaa ah dadka micnaha ii sheegay wadankan Mareykanka wax soo saarka la taaban karo leh, canshuurta ugu badan bixiyo, sidoo kale working classka loo yaqaano ama dadka shaqeeyo oo shaqooyinka ku jiro wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale la affect gareynayaa dadkii Soomaaliyeed ee wadanka Soomaaliya joogay ee familadooda ku quudinahaya lacagaha ay qaataan. Haddii qof $1000 uu qaadan jiray bil kasta, kasoo qaat example, waa in $500 loo diraa bishii. Saas ayay noqonaysaa. Lacagihii wixii oo dhan baa kala dhantaalmahayo. Wadankan Mareykanka canshuuro fara badan oo xoogan ayaa kusoo socda dadka working classka ah ama shaqeeyo wax kasta oo dollar ku saabsan oo ka shaqa. Aniga hadda YouTube-ka ka hadlahayo xitaa, wax kasta oo dollar ku saabsan, if you touch a dollar, you touch American taxes. Haddii aad micnaha wax dollar ku saabsan uu kusoo galo, dowladda Mareykanka tax, canshuur ay kaa jarato, ogow canshuurtaas in ay laba jibaar noqon doonto. Sidoo kale dadka maadaama la isku wada hoos nool nool yahay, dadka qof walba uu qof kale ku hoos nool yahay, ha ogaado in ay dadkaasi sidoo kale saamoobi doonaan, ay saameyn doonto canshuuraha xaddhaafka ah ee wadankan Mareykanka dadka shacabka ah lagu soo rogi doono, maadaama cabsi xoogan laga qabo in sidoo kalena la bixin karin. Horta waa la ogaaday, in la xaqiijiyey ayaa ah in lacagahan 40-ka trilyan ah generationka soo socda, 100-ka sanoo soo socota xitaa ay aada u adkaanayso in deymahaasi uu wadankan Mareykanka uu iska bixiyo si iskiis ah. Marka si loo bixiyo deymahaas, waa in canshuuraha la kordhiyo, waa in dadka lacago dheeraada dusha laga saaro, waa in lacago canshuuro oo tax ah oo badan ay bixiyaan, waa in sidoo kale dadka shaqaalaha ah la badiyo. Oo Mareykanka hadda wuxuu u baahan doonaa, maadaama dadku iska ceerinahaya hadda, waxyaabaha ugu badan oo Mareykanka affect gareyna ay tahay dadka la tarxiilahayo, dadka working classka ah, dadka guryaha ku wada jiro. Lacagihii maadaama iyo dadkii shaqaalihii koobnaa ay iskabi waayeen oo ay isku iman waayeen, dadkii inta badan shaqada laga wada eeriyey oo shaqada ay uga wada tageen cabsi ay ka cabsanayaan qolooyinkan ICE, oo sidoo kale dadka cunsuriyiin ku noqday dadka working classka ahaa, sidoo kalena micnaha ishaga derbiyada gidaarada uga dhacay guryahoodii, dadka xataa ku nabadgelin lahaa shaqooyinkoodii daraadood ay uga tageen ICE, ayaa sidoo kale sabab weyn u ah cabsida laga qabo qolooyinkan ICE iyo inay dadkii shaqaysan waayaan, canshuur fiican lasoo saari waayo, wadanka uu iskaabi waayo. Taasina waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo ajandayaasha Donald Trump uu kusoo galay oo ahaa in uu sameyn doono historyga Mareykanka ama taariikhda Mareykanka mass deportationkii ama tarxiilkii abid ugu weynaa in ay sidoo kale u dhicisoobay. Haddana uu Mareykanka u baahan doono dad badan oo working class ah oo shaqooyinka high tech ah iyo technology wax walba iyo beeraleyda iyo waxa dhanba ka shaqeeya uu u baahan doono, si lacagahaasi 40 trillion-ka ah uu usoo saaro ee deymaha ay lagu leeyahay. Haddii kale Mareykanka wuxuu ka hoos mari doonaa wadamo fara badan oo hadda super power lagu wada xisaabiyo ayuu ka hoos mari doonaa, oo sidoo kale micnaha waxba lagama soo qaadi doona haddii deymahaas lagu sii yeesho. Saameyntiisa istiraatiijiyadeed iyo caalamka saameynta uu ku lahaa oo dhanna way baabi'i doontaa. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikirkan la wadaag saaxiibada si ogaan informationkan lagu soo bir. Haddaan ugu cusub tahay, waana mahadsan tahay.